Adi qolo baad tahay?
Adeer, Abgaal ahay.
Ma Abgaalaad tahay?
Haa.
Abgaalka hooyadaha ma jeerteena?
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, xogo culus iyo weliba xogo xasaasi ah oo haatan ka soo kordhaya ninkii ragga ahaa ee iska dhigayay dumarka, markaasi qaatay rajistiinka dumarka iyo weliba xijaabadooda, oo markaasi sidaasi bulshada ku dhacay, oo haatan xogo la yaab leh iyo weliba xog xasaasi oo aadan la socon ay haatan ka soo kordheen. Weliba sidoo kale raggii uu shukaansan jiray oo markaasi lacagta uu ka qaadan jiray oo haatan baraha bulshada calaacal iyo weliba jahwareer haatan la soo taagan baraha bulshada ayaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, weliba ragga uu shukaansan jiray oo haatan bannaanka la keenay xogahooda. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Channelkana subscribe noo saar haddii aad tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqanaysid. Mahadsanid. Ninka lagu magacaabo ama baraha bulshada ku isticmaala Ina Hooyo, oo markaasi haatan maalintii shalay ahayd bannaanka la keenay ceebtiisii ugu weyneed haatan bannaanka la keeno. Waxaa markaasi maalinnimadii shalay ahayd bannaanka la keenay ceebtiisii ugu weyneed, taasoo markaasi ahayd in uu yahay nin rag ah oo Ilaahay uu rag ka dhigay, iskana dhigayay qof dumar ah oo markaasi sidaasi rag aad u fara badan ku shukaansanayay ama uu kula haasaawayay. Ninkan sameeyey arrintan cajiibka ah ee markaasi ama kaag iyo anfariir ku abuurtay dadka isticmaala baraha bulshada, weliba guud ahaan Soomaalida, ayaa haatan waxaa bannaanka la keenay raggii uu shukaansan jiray ee uu la haasaawi jiray, kuwaasoo markaasi ay kaga maqan tahay kumanaan dollar oo markaasi lacag ah oo uu ka codsan jiray, ayaguna ay u diri jireen. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn rag siyaasiyiin ah oo markaasi xilal ka haya dalka Kenya, qaybo ka mid ah kawntiyada dalkaasi, sida kauntiga Isiolo County lagu magacaabo oo ka mid ah kawntiyada dalka Kenya, ayaa la sheegay in uu markaasi ka shukaansan jiray rag markaasi mas'uuliyiin ka ah kauntiga Gaarisa oo markaasi bannaanka la keenay. Saaxiib yaal, haddaba ragga kale ee baraha bulshada caanka ka ah ee markaasi uu shukaansan jiray, saaxiib yaal, halkan kugula wadaagaya iyo weliba calaacalkooda oo markaasi laga fadhin la'yahay, iyagoo markaasi calaacal iyo weliba oohin la soo taagan baraha bulshada, iyadoo markaasi si toos ah looga daawanayo. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagayaa markaasi gabdho shumiyey xilligii uu xaaladda markaasi uu ku jiray, codsanayeyna in la soo caawiyo, markaasi intay ka damqadeen sariirta intay uga tageen shumis la dhacay, iyagoo haatan gadaal ka ogaaday in qofka ay shuminayeen uu ahaa qof rag ah. Saaxiib yaal, haddaba waxaan halkan idinkula wadaagayaa raggii uu shukaansan jiray oo haatan calaacal iyo baroor la soo taagan baraha bulshada, iyagoo aad la anfariiraysid calaacalka haatan ka baxaya oo ay la soo taagan yihiin baraha bulshada, iyaga oo ku haya lacagtii aad naga cuntay noo soo celi iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan. Sidoo kale haatanna waxaa bannaanka la keenay rag mas'uuliyiin ah oo markaasi mas'uuliyiin dowladeed ka ah mid ka mid ah kauntiga dalkani Kenya, oo markaasi ninkan uu shukaansan jiray lacagna uu markaasi jeebka kaga shuban jiray oo haatan bannaanka la keenay. Siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta xilka ka haya kauntiga Isiolo ee dalkani Kenya ayaa la sheegay in ay markaasi ninkani uu shukaansan jiray qof dumar ahna uu iska dhigi jiray, kadibna uu lacag ka qaadan jiray. Haddaba xogahaasi iyo weliba xogo kale ayaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal.
Xarfaankan sheekadiisa international ayay noqotay. This guy was not even our league, wallahi. Xarfaankan saaxib meelo waaweyn oo ka qaraaban jiray. Waxa annaga xitaa meelahan yar aan eegayno maba ahabo. Waxaa lagu leeyahay waxaa weeyaan yacni saraakiil sarsare oo ka tirsan ismaamulka Isiolo uu adeer waxaa weeye maxaa la dhihi jiray lugaha isugu dhuftay. Ma fahamtid meesha lugaha la isu qaadaa? Rag waaweyn lugaha u qaada adeer, dad maxaa saraakiil waaweyn buu lugaha u qaaday oo rag iyo dumar bale oo countiga maaragtay Isiolo waddankani Kenya. Marka xarfaankan annaga intaan ka arkayna moogi kumbe meelaha kale wax ka waday, ma ogtahay? Marka hadda waxaan ka baqayaa gabar ama hooyo Soomaaliyeed oyni haddii la arko in la yidhaahdo waa ninay hala soo baaro, maaragtay dharka laga saaro ama dharka laga bixiyo.
Waxaasoo dhan asagaa noolahaa, ma fahamteen? Ninkana noolahaa. Wallahi waa la yaabeen iyo saakis dadkii oo Kenyaanka waa yaabayin. Waxay leeyihin Soomaalida maalina wax bay dilayaan, maalina waa kana waxay naaga nina naag iskaga soo kaa dhigayo. Marka yaa la aaminahe?
Waxaan halkan mahad qaas ugu dirayaa aniga, anaa isku dirayo mahaddaas. Sababta ma taqaanaan? Ninkan dadka intaysan muuqaaladiisa soo qadqaadanay aysan ka soo hadlin, luuquhu wuxuu ugu soo qorayay: "Walaalaan kula hadlaa rabaa, i caawi, iyo caawi afaarahaas." Ninkan qoraal buu iisoo qoray. Maalmo kadib waan u jawaabay. Maalmaha u jawaabi doonana waa maalmaha arki doono asaga oo dadka ay soo qaadqaateen oo ay u hiilinayaan oo garab istaag u muujinayaanoo in la caawiyo. Qoraalku iisoo qoro waa kana. Waxaan isku dayay aniga inaan u jawaabo, aan maxaan ku dhahaa, muuqaal inta ka soo qaado aan dhaho: "Gabadhan hala caawiyo masaakiinta." Muuqaaladeeda waxaan isdhahay muuqaal macquula ka soo qaado. Marka waxaa meesha ku arkay lugo. Ilaaha iga sareeyo, lugahaa shakiga ay igeliyeen, lugahaas shakiga igeliyeen inay lugo dumar ahayn. Muuqaalkii aan soo duubi lahaa dib a ugu degay inaan qoraal u qoro, aan dhaho: "Lugahaas lugo dumar uma ekee, walaal, dumar baa tahayna." Waxaan is dhahay qof dumar amay tahay, walacalla ayba digasho u qaadataa. Farahan ka qaada, waa iska dahay, waa iska iloobay. Maantana lugihii aan ka shakisanaa oo u malaynayo lugo dumar inay lugo rag u malaynayo, maanta runa noqdeen, lugo ragay noqdeen. Nacallaa sii jeedkaaga ku yaal. Nin walba iyo naag walba hadda in uu wax helo ama inay lacag helaan awgeeda wax walbo way sameynayaan. Dhaqan celinaya ma lahan, diin celinaysa ma lahan, dad celinaya ma lahan. They don't care, like they don't give a fuck ay taagan yihiin. I don't give when they don't care macnaha. Holy shit, waa shaki, waa maalinba maalin ku xigto wax soo baxayo. Dadka soo qabtay soo heleen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa dad howl weynaa samayseen, howl weyn baad samayseen. Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Next time naga hashkuwansanaysaan maryaha waa inay ka siibtaan, haddii kalena yaa og.
War intuu itaabta habsiiyaan shushumiye, labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ahayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey. Soo lug saan wato baakooray in lugtaas ee Faarax leedaha waa fahansanaya. Xoolahaygaa u jeedo in beesaa geli. Saak askar ay soo wacday, see ku ogaa ani saak subaxnimo askar ay soo wacday, wiil askar ay soo waceen. Haye mustrif miya? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta lambarkayga lacagtayda ugu dir, lambarkayga private-ku ahaa. Halaa lambarkaaga private-ka 14 missed call qofkan kusoo wacayaa waa saak socdaa lahay, socodka ma waa daalan, waa iska seexday guriga qalbi, waa iska seexday. Markaa seexday oo soo kaca aan wacay, aa call-kii wacaba askari waaye. Halow, yaa waaye? Haa, see tahay? Nin qaniisa lacag u dirta ma jirta? Xaa kaa gala kula qaniiska lacag u diray? Waa ida daranta shaqamaa kula fiiri oo dhahay wiil oo inahoy ugu qornayd oo TikTok. Hee, warkaa sii dhegeys ko aan qof idhiwaaya umalay. Hee, yaa maxaa ku dhacay? Ninkaas qaniis waaye, baabuur oo gatay, baabuur oo gat. Markaa koombalay gala allaha ku leeyahay, deen horaa ku lahay, waa kuu cafiyaa dheh. Maantoo baxa Ilaahay oo nuurka tir kareenka oo waiting too much oo dadka oilka loogu talagalay, scrub, kareen jir, 3 days afaara, 3 days aa ka safaro baca ugu aruuriyey lacag iyo 3 days iyo daawa iskugu daray. Maxaa igu dhacbaaya? Qof yoomaya waa arkay gabadhii, wiilkii oo calaacalaayo, waa ka naxay, waa booday, lambarkiisa areed waa ware hebloowe, heblaayo, hee abaa, hee gabadh karankayga timitidaa maxaa kugu dhac? Waa xanuunsana, ooyin. Hay biri iima isbitaala bir leeyahay, bir dambe iimaana isbitaal ku geenaay. Haye waaya af iyo balow sii isbitaal geey.
Xogahaasi waxaa haatan bannaanka keenay mid ka mid ah warbaahinta ugu caansan dalkani Kenya oo markaasi daabacday warbixintan maanta. Ninkan dumarka iska dhigay oo markaasi bulshada Soomaaliyeed ay ka muujinayeen shaki aad u fara badan ayaa markaasi haatan bannaanka la keenay, isaga oo markaasi maalinimadii shalay ahayd sirihiisa bannaanka la keenay, ceebtii ugu weynna uu wajahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagihii uu aruursaday uu ku soo iibsaday gaari, taasoo markaasi lala yaaban yahay sababta uu sidaasi u sameeyey, weliba in sidaasi uu lacag dadka Soomaaliyeed uu kaga qaato. Dadkii caawin jiray ee markaasi u istaagay ayaa haatan markaasi la yaaban dhacdadan, Iyagoo markaasi ku tilmaamay wax aan maanka gelaynin, weliba wax aan la rumaysan karin. Saaxiib yaal, wixii xogaga ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.